Kusoo dhawaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo war cusub ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo, Mukhtaar Robow Abuumansuur oo markii ugu horeysay kasoo muuqday warbaahinta muddo 4 sannadood ah kadib, iyo guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabe Mukhtaar Robow Abuumansuur oo muddo 3 sannadood iyo bar u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa markii ugu horeysay u tagay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Ninkan oo mar ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ka hor inta uusan dowladda isu soo dhiibin ayaa u muuqday mid caafimaad qaba. Hay-adda sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in qarash ka badan $7,000 ay bishiiba ay ku bixisay nolosha iyo waxbarashada Mukhtaar Robow Abuumansuur. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Senator Cali Shacbaan Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa maanta xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho waxa ay kulan kula yeesheen guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada wadanka Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka aqalka sare iyo golayaasha sharci dejinta ee maamul goboleedyada. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan adkeynta nidaamka federaalka iyo sidoo kale in ay wada shaqeyn rasmi ah ay wada yeeshaan, maadaama 4tii sannadood ee lasoo dhaafay aada loo dhaliilay wada shaqeynta aqalka sare iyo golayaasha baarlamaanada ee maamul goboleedyada wadanka Soomaaliya. Golaha aqalka sare oo matala maamul goboleedyada wadanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa muddaxileedka dowladda cusub ee dalka Soomaaliya in ay wada shaqeynta maamul goboleedyadu ay xoojiyaan. Dhinaca kale, guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka wadanka Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed, waxaana uu guddoomiyaha uu ka guddoomay salaan iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa iyo sidii hufnaanta lahayd ee loo soo gabagabeeyey doorashooyinkii baarlamaanka iyo tan madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen kor u qaadidda xiriirka labada wadan, Soomaaliya iyo Sacuudiga ee walaalaha ah, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey baraha bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa mar kale loo doortay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halka ku-xigeenadiisu ay yihiin senataro ku cusub golaha iyo guddoonka aqalkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga guuleystay doorashooyinkii Axaddii ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay isbeddelka cusub ee ka dhacay wadanka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinkii dalka ka dhacay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in sanadadii lasoo dhaafay maamulka Jubbaland ay dhibaato culus kasoo gaartay khilaafaad uu sheegay in ay abuurtay dowladii hore ee federaalk Soomaaliya, gaar ahaan khilaafaad laga abuuray gobolka Gedo, sida uu hadalka u yiri. Waxa uu sheegay in la xalin doono wax walba oo caqabad ah, islamarkaana caqabadaha gobolkaasi ka jira ay ahaayeen kuwo dana gaar ah laga lahaa, balse aanay qusaynin bulshada deegaankaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la fasaxay dhammaan taageeradii iyo adeegyadii horumarinta ee gobolka Gedo ka xayirnaa sanadihii lasoo dhaafay ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, isagoona intaasi ku daray in dhismaha golayaasha deegaanka laga bilaabi doono degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, hase yeeshee aysan jirin, buu yiri, maamul cusub oo gobolkaasi loo magacaabi doono, dadka deegaankuna ay soo dooran doonaan dad.
Mateli doona. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu dhaliilayay in uusan wada shaqayn rasmi ah la lahayn siyaasiyiinta ku sugan gobolka Gedo, waxaana taas daliil u ahayd doorashooyinkii isbarbar socday ee ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan doorashooyinkii lagu soo doortay 32 xildhibaan oo ka kala dhacay magaalada Garbaharey iyo degmada Ceelwaaq, inkasta oo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey doorashada 16-kii xildhibaan ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq, halkaas oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha guddigii doorashooyinka ee heer federaal. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe ayaa mar uu ka hadlayay xaaladaha gobolka Gedo waxa uu yiri:
Marka laga soo tago intaas, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo culaysyo badani sanadihii lasoo dhaafay ay naga haysteen, gaar ahaan xukuumaddii xilligaa jirtay iyo isqaqabsi siyaasadeed. Jubbaland uma baahna isqabqabsi, uma baahna siyaasadda iskaga hor yimaado. Wax culays siyaasadeedoo maanta qofna qof ku hayaa ma jirto. Waxaan u baahannahay Jubbaland mid ah. Shalay Jubbaland dib heshisiin iyo wax ku dhisatay, maantana tii baan diyaarunahay. Ma jiro qof Jubbaland oo maanta aan intaa in lagu qabno. Waxaan rabnaa dadku inay iscafiyaan, waxaan rabnaa in laysdhex maro, waxaan rabnaa in qof waliba xuquuqda muwaadin ee uu leeyahay inuu qaato haddii Ilaahay idabkeeda leeyahay. Waxaan rabaa inaan u soo dhoweeyo oo aan bilowno gobolka Gedo caqabadihii jiray inay intaa ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno kawnsiladii sidii qorshuhu ahaa markii horeba ay Garbaharey ugu horeyn doonto haddii Ilahay yidhaahdo, in maamulkii la daadejin doono, inayna u baahnaanaynin hebel baa lasoo magacaabay iyo hebel baa lasoo magacaabay. Deegaan walba ay dadku iyagu soo dooran doonaan maamulkooda. Ood garanaysaan daadejinta maamulku saddexda leebal ee dowladnimo, heer federaal, heer state iyo heer dowladaha hoose iyo deegaano, inay intaasba ay noqonayso jaranjaro. Shaqada ugu badanna ay ku dhacayso middan kawnsilada ama deegaanada dowladaha hoose la sameynaya haddii oo dadka waxa toos u matalaya ay tahay. Qof walba waxa uu qaban karaa loo dirayaa. Waxaan isku dayaynaa inaan dirno maamullo markaan dadka shir u qabanay la isu yeedho kadib, capacity u leh, mug u leh, qaadi karaya mas-uuliyadda, dadku ay ku qanacsan yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa la tegi doonaa mas-uuliyiinta oo dhan, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, cid walba oo gobolkaas iyo Jubbalandba ka soo jeedaaba, wasiirada wasaarad waliba waxaan rajaynayaa inay shaqadeeda geli doonto. Waxaan raacinayaa in gobolkaas oo mashaariicda iyo wax badan ay ka taagnaayeen maanta laga bilaabo la sii daayo oo loo bilaabo oy socoto dhammaan mashaariicdii, ama heer state ha noqoto ama heer dowladda federaalka ha noqotee, wixii gobolkaa ka baaqday in la dedejiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Dadkuna la iscafiyo. Qof maanta aan wax u qabnaa ma jiro. Qof walba oo wax tuunsan ama isle ama waxaabaa la isku qaqabtay ma aha, idinka ma ahayn. Waxa la isku hayena siyaasad ka baxsan bay ahayd gobolka. Waxaa kaloona ku soo ururinayaa culayska Soomaaliya jiray dhowr sano, 4 sanoo lasoo dhaafay, waxaa ciidamadu ay ku mashquulsanaayeen siyaasado iyo dana kale. Waxaan rabnaa in loo soo jeesto la dagaalanka Shabaab. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa weliba iyaga oo ay hadda dowladihii naga caawin jireen go'aano qaateen in arrinta la dagaalanka Shabaab la xoogeeyo, awood la awoodeeyo, dagaalkaa lagu talagalo, loo wada xayto, inaan middaas soo dhoweyno. Waxaan u baahannahay inaan ku talagalno askariga annaga shaqo kala qabanaya maanta, qoriga aan haynay si kale loo isticmaalayay, in kulligii aan isugu geyno la dagaalanka Shabaab. Xor ma nihin, deegaanadanadii baa la haystaa, dadkaygii baa dhiban. Abaar hadday ku dhacday, hadday fataxaad ku dhactona, waxba uma qaban karayno. Aan culayska saaro. Waxaan u baahannahay hal qorshe dagaal oo Soomaaliya oo la qaado hal mar, oo aan ku talagalno inaan midkaas kaga jawaabno, Shabaabna aan deegaanada kaga xoreyno biidn illaahi. 3 bilood ma qaadanayso arrintaa hadday aynu samayno.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynu joogo.